Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 7da bisha labaad ee sanadkani 2023-ka, lana mid ah 17-ka bisha Rajab ee 1444-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, wararka waddankani Britain ee habeenkan caawa waxa aan ku soo qaadan doonaa ugu horeyntii dowladda waddankan Britain, ra-iisul wasaarahooda oo dowladda ku sameeyey reshuffle ama isku shaandhayn. Ereygaas mar hore ugu dambeysa. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda aadka u xanuunka badan ee ka taagan waddanka Turkiga iyo Syria. Waa dhulgariirkii aadka u ba'naa ee ka dhacay waddankaasi maalintii shalay. Warbixintii ugu dambeysay ee daqiiqadihii ugu dambeeyey, inta qofood ee markaasi ku geeriyootay iyo inta building oo markaasi duntay oo uu ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka waddanka Turkiga, Fu'aad Oktay. Daawadayaal, wararka Britain habeenkan caawa waxaa idin akhrin doona anigoo Saalim Salaad Dhowr ah. Daawadayaal, sida aad la socotaan, maalintii shalay waddanka Turkiga waxaa ka dhacay dhulgariir aad i aad u ba'an, islamarkaasina dad aad u tiro badan ay markaasi ay ku geeriyoodeen. Dhulgariirkaasi ayaa waxa uu dhaqaaqiisu ahaa ilaa iyo 7.7 ilaa iyo 7.6. Waxuu ahaa laba dhulgariir oo aad i aad runtii u ba'an. Dhulgariirkaasi ayaa waxaa la sheegayaa in markaasi building-adii dumay ay tiradooda ay yihiin haatan ilaa iyo 5710 building oo markaasi xilligaasi uu dhulgariirku u dhacayay dadku ay xilligaas ay jiifeen. Subxaan Allah. Sidoo kale 9 saacadood kadib ayaa mid kale oo rogaal celis ah isla magaaladaasi uu ka dhacay, magaalooyinkaasoo runtii aad iyo aad u tiro badan, ilaa iyo xuduudka Syria iyo Turkiga ayuu gaaray. Guryahaasi ma aha guryo runtii aad u yaryara, waxay ahayeen building-ada aad ku dhaadheer. Haddii aad mararka qaarkood aragtay clip-yada qaarkoodna ay aad iyo aad u xanuun badan tahay runtii qofkii daawada in dadka ku geeriyooda haatan saacadihii ugu dambeeyey ee dowladda Turkiga ay sheegtay madaxweyne ku-xigeenkooda 5894 qofood waa tirada rasmiga ay dowladda Turkiga ay markaasi ay soo gudbisay, walow saxaafadahan waddankan Britain ay leeyihiin ilaa iyo 7,000 ayay gaar, laakiin 7,000 waxaa gaarsiinaya tirada waddanka Syria xuduudkooda ay Turkiga la leeyihiin, oo dhibaatada ugu weyn ay tahay xuduudkaasi oo markaasi qolooyin kala duwan oo dagaalyahano ah ay kala haystaan, xitaa ay ku adag tahay in qolooyinkan gurmadka ay goobaha qaarkood ay gaaraan. Sidaas darteeda madaxweyne ku-xigeenka waddanka Turkiga oo dhowaan hadlaya saacada kahor, daqiiqada ka hor, Fu'aad Oktay, waxa uu sheegay in dadka ilaa haatan ay count gareeyeen oo ay tiriyeen inay tahay 5894 qofood. Dadka dhaawacan oo haatan la hubo inay dhaawacan yihiin waa waddanka Turkiga oo keliya waa 31,777 qofood. Dhulgariirkan ayaa waxa uu yahay mid runtii aad saameyn weyn ku yeeshay saxaafadda caalamka, aadna moodo in ummadahoo dhan ay aad aad arrintan ay kaga danqadeen, waayo inta badan saxaafadda haatan waxa ay noqotay mid meel waliba uu qofka uu ka daawan karo. Sawirada lasoo gudbinayo, video clip-yada ayaa waxa ay yihiin kuwo aad u xanuun badan, islamarkaasina caruur badan laga soo saarayo. 2 saacadood ka hor ayaa hooyo iyadana markaas xaamilo ahayd la soo saaray ay durbadiba meesha ay ku umushay oo sawirka baby-ga yar u haysto saxaafadda caalamka oo idil. Wuu dareemayaa qofkii bini aadan oo dhiig leh markuu arko arrintan dhulgariirka ah ee mucjisada badan oo runtii baabi'iyay dad aad u tiro badan dhulkaasi oo inta badan ku caanbaxay dhulgariiryada. Ayaa dowladda waddanka Turkiga waxay ku dhawaaqday in muddo 3 bilood ah emergency state ay ahaanayaan. Sababtu wax kale ma ah, waxaa weeye dhulkii inta badan guryihii waa ay burbureen, dadkii inta badan ee guryahaas ku noolaada waa ay ku geeriyoodeen. Waxay qaadanaysaa waqti aada u dheer iyadoo caalamka oo idil.
Ilaa iyo 54 waddan ay markaasi ay u soo gurmadeen waddanka Turkiga. Laakiinse xanuunka ugu badan haatan waxa uu ka taagan yahay xuduudka iyo magaalooyinka u dhow waddanka Turkiga ee dhanka Syria. Ay aad u adag tahay in dadka xitaa hadday nool yihiin laga soo bixi, waayo qalabkii lagu soo bixinayana ma haystaan. Sidoo kale xuduudkii oo dhankaasi ay colaada ay ka jirto. Bilo ka hor ay ahayd xilligii ay garaacayeen ciidamada cirka ee waddanka Turkiga dhulkaasi. Haatanna aad moodo qolooyinka eeryadaasi ka dagaalama oo Kurdishka u badan in ay safetyga dadka qaarkood ay leeyihiin, hay-adaha qaarkood inay ku adag tahay inay xuduudka waddanka Turkiga ay ka gudbaan. Intii muslimiin ay ku dhimatay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto, qabriyadoodana Ilaahay waasac uga dhigo. Intii dhaawacanna Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in waa dad muslime, markasta waa in qof muslimka loo duceeyo marka xaaladan oo kale lagu jiro. Ma aha, sorry, ma aha inaan sawirada oo keliya aan iska daawano, laakiinse la socda ilmo yar yaroo ashhaadanaya, waalid qaybta dambe uu dhagax weyn uu ka saaran yahay oo ashhaadanaya ayaa runtii saxaafadda caalamkaoo idin laga wada daawanaya. Waa arrin xanuun badan. Qofka muslimka qofka kale ee muslimka waa walaal. Ha loo duceeyo ummaddaasi masiibadan aadka u culus ku habsatay, isla markaasna si qalbiyan ah in loogu duceeyo. Waddankan Ingiriiska ayaan waxaa arkayay in bangiyada qaarkood laga bilaabo maalinta berita ay bilaabayaan donation. Sidoo kale Red Crosska waddankan Ingiriiska, supermarketyada qaarkood durbida waa ay soo qoreen. Marka aad screenka lacagta lagu dhiibayo aad aragto, waxa ay soo qoreen in contribution lala gaaro waddanka Turkiga. Nasiib wanaag, xaafadda Eastiga aan ku nool nahay, hay-ad inta badan raashinka siinaysa dadka dhibaatada raashinka waddankan Ingiriiska ku haysta ayaa iyagana galabta waxa ay bilaabeen in donation siiba baambarada, duuveeyada, waxyaabahaasoo idil in la geeyo qayb ka mid ah East London oo xarun ay ku leeyihiin Catherine Road, jidka lagu magacaabo ee xaafadaha haatan aan deganna. Runtii waa wax lagu farxo marka dhalinyarada muslimiinta ee siiba Eshiyaanka ay durbadiba ay kaceen, ayna bilaabeen in dadkaasi wax alaala wixii tabaruc ah lala gaaro. Waa dad walaalo ah, waa dad barfu haatan xaaladda ay aada u adagta uu dhacayo. Teendhooyin ayaa runtii wadamada caalamka ay wada geeyeen, laakiin maadaama qof muslim aad tahay, waa inaad danqataa, isla markaasna aad ka qayb qaadataan arrimaha noocan ah ee dhulgariirka. Anigoo ducadayda sii wata, asxaabay, xitaa dhulkeena hooye colaad ayaa ka jira. Dad badan ayaa goobahaasi colaadda ka jirta ku geeriyoonaya, ama dad badan oo dhulkaas colaadda uu ka socdo aad markaasi dhaawacan, iyagana haloo duceeyo. Intii ku dhimatay colaadaasi waa Soomaaliya, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriyadooda waasac ugu dhigo. Inta dhaawacanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu dhaawacyadooda u dhayo, waayo qofka bini aadanka waa inuu ahaa lahaadaa dareen dhiig oo dhaqdhaqaaqaya, dareemaya in qof walaalkiisa dhiiggiisa uu da'ayo, mise Turkiga ahaado mise Soomaaliya ahaato. Sidaas darteeda fadlan markaad dukanaysaan u duceeya inuu Ilaahay dhulkeena dhul nabad uu ka dhigo, colaadda ka jirto inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nabad ugu bedelo. Bilkhayr qaba ayaa lagu jiraa. Fadlan u duceeya dadka Soomaaliyeed ee iyagana dhibka haysto, sidoo doontoba haysato, please ha loo duceeyo. Daawadayaal, wararka Britain ayaa habeenkan caawa kusoo gabagabeynaya, waayo maadaama xaalad adag uu dhulkan haatan ay ka taagan tahay, Turkigan uu ka taagan yahay, waxaan taagannaha xilligii ducadana laga rabay, xilligii ducadana laga rabay. Ma taagni xilligii aan markaasi sawirada qaarkood oo Turkiga aan iska daawan lahayn. Ma taagni xilli aan markaasi aan noqon lahayn dad mucaarad ah oo saxaafadda waxyaabaha afka war carabka waa la kontroolaya. War qof kasta ha u duceeyo meesha dhibaato ka taaganta, ha u duceeyo. Ma taagna xilli colaad, waxaan taagannaha xilli nabad. Waxaan ku jirnaa bishii Rajab, Shacbaan ayaan isku diyaarinaynaa Ramadaan. Dadku waxay u baahan yihiin nasasho, deganaan. Caruurtu waxay u baahan yihiin waxbarasho, waayeelku waxay u baahan yahay caafimaad, waayeelku waxay u baahan yahay nabad. Waxyaabahaasoo idil waa in qolooyinka TikToka iyo Facebook ayaan la hadlayaa, fadlan carabkeena ilaashta.
Carabkiina ilaashta, Ilaahay ha laga baqo, yaysan caadifad idin qaadin, Ilaahay ha laga baqo. Intaas ayaan idinka codsanaya, wax kale maa. Waxaa weeye dhiig da'a faa'iida ma laha. Is painful, aad u xanuun badan tahay. Qofkii soo maraa dareemi kara. Ha loo duceeyo meeshay colaad ka jirto oo dad Muslim ay degan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa inuu nabad dhexdooda dhigo, yaa Rab, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inta dhaawacanna dhaawacooda degdega u raysta, inta dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qabuurahooda uu waasac uga dhigo, qofkii colaad wadana ama raggii colaad wadana Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyadooda ha isku soo dhaya, yaa Rab. Ragga Soomaaliyeed Ilaahay qalbiyadooda ha istuso. Ragga Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala in uu la xisaabtamayo yooman yaquuma alxisaab, just ha la socdaan, yaa Rab. Dhib baa taagan, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkaas ummadda Soomaaliyeed ha ka dulqaado meel kastoo af Soomaali looga hadlo, yaa Rab. Colaadda ka jirta iyo dhibaatada ka jirta Ilahay ha ka dulqaado.